Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo helay xogta Al-Shabaab doonayay inay ka gudbaan webiga si ay dagaal culus ugu qaadaan ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, balse intaa kadib maxaa dhacay? Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo hoostaga degmadaasi Buulo Barde. Deegaanada howlgalkan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Ceymooy, Dhagax Yaale, Hiligubadley iyo Ceelka Dabayoodle oo 20 kiiloomitir u jirta degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada dowladdu ay jareen dhammaan isgaarsiintii deegaankaasi ka jirtay. Ciidamada dowladda ayaa burburiyey doomo ku xirnaa webiga Shabeelle, kuwaas oo ay sheegeen inay ka gudbi jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u baxsanaya dhinaca ciidamada dowladda uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in buundadan la dumiyey ay sahlayso in Al-Shabaab aysan u gudbin ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama hadda webiga biyo badan uu wado doomihii la dumiyey, islamarkaana aysan jirin waddo kale Al-Shabaab ku gudbi karaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa howlgalkaasi qorsheysan ayaa dib ugu laabtay gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana hadda isugu yeereen warbaahinta iyagoo faahfaahin ka bixin doona waxyaabihii ay kusoo arkeen deegaanada ay tageen iyo sidoo kale doomanka ay soo burburiyeen. Ciidamada dowladda ee gaaray Ceelka Dabyoodle ayaa ahaa kuwo aada u hubeysan, islamarkaana qorshe bartilmaameed gaar ah watay, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedkoodii uu fulay. Qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa weli ka soconaya dagaalo culus. Ciidamadii burburiyey doontaasi waxay dib ugu laabteen gudaha degmada Buulo Barde, waxaana hadda Buulo Barde, Jalalaqsi, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ka socda abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.